Oo aflagaada oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Ciro waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid a taliyaashii aanu raacnay ee inanta kaxeeyey.
Ugbaad buu ku lahaa miya?
Ugbaad buu ku lahaa.
Ciro waxa kuu qabtay.
Ciro waxa ku qabto. Siaan waan sii raacay. Markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku niri waad raacaynaa.
Saldhigga waa la dhaafiyey markaa miya?
Saldhigga markii waa la dhaafiyey, laba gaari baa diyaar meesha ku ahaa, laba nin oo lagu yiri. Oo waxaa jirtay gabadh 10 minute ka hor intaanay nimanku noo iman noo soo gashay oo iska dhigtay sidii qof mataqaanaa customer oo meherada wax ka iibsanaya. Gabadhaas markii dambe iyadoo ul sidata oo Ugbaaday soo kac ku leh ayay meesha soo gashay. Marka gabadhaan markii dambe waxaan u fahnay inay ahayd dee qof uun basaasayay in Ugbaad goobteeda shaqada ay ku sugan tahay. Ugbaaday waa lagu xidhayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaado hore oo rag sirdoon ay usoo hanjabeen baa jiray. Marka waxaan u malaynayaa un sababta loo xidhay ahayd.
Ma si caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeynayay?
Goobta shaqada markii laga kaxeeyey annagaa la soconay.
Daawadayaal, saad baraha bulshada kala socoteen, waxaa xabsiga loo taxaabay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Waxaananu hadda ku sugannahay meheradeedii oo albaabada loo laabay. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Nuurudiin oo ka mid ah dhalinyaradii markaasi goobjooga u ahaa markii fanaanadaasi xabsiga loo taxaabayey. Nuurudiin, soo dhawow, bal nooga warran qaabkii loo xidhay Ugbaad Aragsan.
Abaara 7dii barkii ciidamo iskugu jira sirdoon iyo ciidamada biliiska oo fara badan baa soo galay Ugbaad meesheeda. 5 minute ka hor meelahaasaan u imi Ugbaad, aan meesha ugu imi. Kadib waxay ku dhaheen soo kac, saldhigan New Hargeysa lagaga baahiyey. Kadibna waxay ku tiri Ugbaad, miyaad sidataa wax waraaqaad igu xidhaan? Markaa waxay dhaheen waxaa lagu wareysanayaa saldhigga New Hargeysa oo kasoo horjeeda barta ay ku taalo meheradeedu oo ah tiyaatarka.
Ilaa imisa qof baa yimi marka?
Ilaa 15 qof bay ahaayeen. Inta dariiska xidhneed ilaa shan bay ahayd, inta kale sirdoon weeye baan ku yidhi. Markaa markii siaan waan sii raacay. Markaanu gallay, aanu gudaha u gallay saldhigga New Hargeysa, isla markiiba laba gaari baa diyaar ugu ahaa. Labadii gaari baa lagu riday. Waxaanu ku niri waad raacaynaa.
Saldhigga waa la dhaafiyey markaa miya?
Saldhigga markii waa la dhaafiyey, laba gaari baa diyaar meesha ku ahaa, laba nin oo lagu yidhi oo nimo waaweyn ahayo lagu yidhi waa taliyaal, oo nin laygu sheegay inuu yahay taliyihii qaybta gobolka inuu yahay laygu sheegay, iyo nin kaloo taliyaabaa meesha joogay oo markii horena meherada noogu yimi. Saa daraaddeed markaa waxay nagu dhaheen saldhigga dhexaanu geynina, saldhigga dhexe nagaga daba kaale. Markaa saasay u dhacay falka Ugbaad lagu xidha.
Waay, markaa ma ragun bay ahayd mise dumar baa ku jiray dadkii u yimi?
Ma waxaa jirtay gabadh 10 minute ka hor intaanay nimanku noo iman noo soo gashay oo iska dhigtay sidii qof mataqaanaa customer oo meherada wax ka iibsanaya. Gabadhaas markii dambe iyadoo ul sidata oo Ugbaaday soo kac ku leh ayay meesha soo gashay. Marka gabadhaan markii dambe waxaan u fahnay inay ahayd dee qof uun basaasayay in Ugbaad goobteeda shaqada ay ku sugan tahay.
Maxaad u malaynaysaa inuu sababo inuu ka dambeeyo xadhigan loo geystay fanaanada?
Wallahi Ugbaad siday ula soconno in muddo aba waa la daba socday oo waxaa daba socday kooxa sirdoona daba socday in muddo aba mataqaanaa Ugbaad, maadaamay gabadh fanaanada tahay, iminkana ay ka tirsan tahay fanaaniinta xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaan u malaynayaa sababta daraaddeed in loo xidhay, waayo komentiyo badan oo loo soo qorqorayey Ugbaaday waa lagu xidhayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaado hore oo rag sirdoon ay usoo hanjabeen baa jiray. Marka waxaan u malaynayaa un sababta loo xidhay ahayd maadaama Ugbaad gabadh fanaanada ay tahay, heese badanna xisbiga Wadani ay u qaaday, inahaasaan u malaynaya loo xidhay.
Iminka ma ka war haysaan meesha ku jirto?
Ugbaad markii saldhigga New Hargeysa laga qaaday baa noogu wardambeysay. Ninkii taliyaha ahaa ee noo diiday inaanu raacno oo meesha la geynayo aanu ogaanana wuxuu nagu yidhi saldhigga saldhiggan dhexe ayaanu geynaynaa. Marka saldhigga dhexe kolle iminka inama aaday, sidan wararka ku helayo saldhigga dhexe inaanay joogin oo xarunta CID da loo gudbiyey ayay wararku sheegayaan.
Ma si caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeynayay?
Goobta shaqada markii laga kaxeeyey annagaa la soconay, wax jirdila looma geysan.
Si caadiya u raacday.
Laakiin ha, laakiin markii saldhigga New Hargeysa aanu gallay, taliyaasha labada taliya mid ka mid ah hadalla qadafa oo aflagaada oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Ciro waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid ah taliyaashii aanu raacnay ee inanta kaxeeyey.
Ugbaad buu ku lahaa miya?
Ugbaad buu ku lahaa.
Ciro waxa kuu qabtay.
Ciro waxa ku qabto adigu dee caytamayay nin dee aad moodo dee mataqaana inaanu qof mas-uula baanu ahayn oo caytamaya oo magaranaysa cadhow wejigiisa ay ka muuqato.
Idinku ilaa imisa ahaydeen markii Ugbaad la qabanayay?
Markii Ugbaad la qabanayay aniga iyo Ugbaad iyo inan kale oo Ugbaad walaasheeda oo joogtay meheradda ayuun baanu ahayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.